In xafladdan 18 May oo ah tii 28aad inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo uu nala qaybsado farxaddan, isagii waftiga hogaaminaya, farxad bay noo tahay. Mar labaad waxaa farxad ii ah sida bulshada Boorama ay uga soo qayb gasha xafladdan oo aan kala hadlahayn. Runtii waannu dareemaynaa waftigii noo yimi qiiray la kaceen. Runtii run baa idin sheegayaa, waxay idiin qirayaan maanta inay Boorama ka go'an tahay oo soo bixintiinaasi ay markhaati u tahay sida ay idinka go'an tahay Somalilan inaad u dhistaan. Halkan waxaa ka salaamayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ka hawlgalkii soo bixinta dadka iyo xaafadaha kala duwan.
Waxa weeye wax walba sumad bay leeyihiin, wax walba magac bay leeyihiin, wax walba wax lagu gartay leeyihiin. Maanta waa maalintii lagu adduunku sumadeennii haddaan nahay Somalilan aan ka lahayn adduunka gaar aan uga lahayn waa maanta weeye. Waa 18-kii May weeyi. Inaan u soo baxnaa waa mid xusud mudan, waa mid magaranaysaayey aan ku dholotusayno ama aan ku weynaynayno ama aan ku soo dhowaynayno qarannimadeenna Somalilan aan ku soo dhowaynayno. Waa taa aad arkaysa madaxnimada iyo calanka iyo umuurta is wada socota. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Aadan Yabaal hal diidan ma leh iyaa la yidhi beriga. Kalsooni ay dawladda ku qabto iyaduna ay ku qabaan bay ahayd. Maanta waxaan leeyahay munaasibadda saaka aan joogno ee 18-ka Mey, Somalilan meelay joogtaba hal diidan ma leh. Awdalla ka sii daran, anna waaba ka sii horreeyaa baan leeyahay, aniguna waan ka sii horreeyaa. Waxaan leeyahay Jumhuuriyadda Somalilan ha noolaato, ha barwaaqowdo, Ilaahay ha badbaadiyo, balaayana ha ka ayaan leenahay.
Maantu waa maalin weyn, waa munaasabaddii 28 guuradii ka soo wareegtay maalintii dib ula soo noqoshada qarannimadii Somalilan. Waa 18 guuradii. Maanta halkan xus weyn baa ka dhacaya gobolka Awdal, aan loo kala hadhin, dhammaanba bulshadii oo dhan way iskugu timid. Waxaan marka ugu horraysa hambalyo halkan uga jeedinayaa qaranka Somalilan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada dalka iyo dhammaan shacabka reer Somalilan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Halkan hambalyo waxaan uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdiga wasiirrada wato, dhammaan cuqaasha, dhallinyarada, wasaaradaha ka soo qayb galay xuskan 18-ka Mey. Runtii oo ugu horrayso wasaaraddii aan ka soo jeeda caafimaadka oo wasiirkiina fadhiyo, wasaaradda waxbarashaduna ciyaar maaha wata aad arkaysaan. Dhammaantiin waan lagu hambalyaynayaa sida fiican aad uga soo qaybshay 18-ka Mey. Kollayba caafi eeg jooga oo 3 daqiiqa noo qabtay. Rabadaan weeye, inaan hadalkana sii dheerayna maaha.
Iskugu keenay munaasabaddan 18-ka Mey ee la soo noqoshadii xornimada Somalilan. Somalilan marka la leeyahay ama Soomaaliyaba la leeyahay, Somalilan waa tii 60-kii qaadatay gobonnimada ee ugu horraysay. Gobonnimadii aan qaadannay waan la fool hallownay, waxaan la tegnay koonfur, waa layna liqay, laakiin Ilaahay baa mahadle, dib baannu la soo noqonnay. 18-ka Mey iyaynu la soo noqonnay. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hoggaaminayo, madax dhaqameedka.
Hambalyo baan leeyahay. Waxaan leeyahay meel kasta oo ay Somalilan joogto waxaan u dirayaa salaan qaaliya oon leeyahay dhammaan. Waxaan leeyahay salaanta Somalilan oo dhan ayaan u wada dirayaa. Waxaan u dirayaa ciidamada qaranka, haweenweynaha gobollada qaarka ee now ku hablaha now. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somalilan ha noolaato. Ugu horrayn madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, dhammaan dadweynaha Somalilan gudo iyo dibad, cirooliyo waayeel, waxay isku hambalyeynayaan si kaliya laaba, waxay isku hambalyeynayaan si quluubtooda ay ku jirto.
Inay taagan yihiin maalinta ay ku lahaayeen maalmaha. Sidaynu wada ognahay, waxaa Somaliland ku soo qulqulayaa wufuud caalamiya oo ay ka mid yihiin xildhibaannada waddamada aynu jaarka nahay. Waxay og yihiin inaynu nahay dal 28 jirsaday oo aanaan helin deeqa caalamiya, oo haddana ka koraya dhan walba, dhan dhaqaale, dhan cilmiyeed, dhan nabadgelyo iyo dhan technology. Sidaa darteed waxay og yihiin inaynu nahay dal mar uun la aqoonsan doono. Waxay og yihiin inaynu dal nahay dal isku fulan. Wasalaamu calaykum.
Halka layskugu yimaado, wixii Somaliland u dhashay wadahadal la galo. Halkan Boorama waxaynu wadahadal ku yeelannay 28-kii bishii February 1991-dii ilaa 3-dii Maarij. Wadahadalkii u horreeyeyna wuxuu ka dhacay Berbera, kadibna iyadoo la heshiiyey ayaa la iskugu tegey magaalada Burco. Burco dib u heshiisiin iyo sasaamax kama dhicine, horaa loo soo dhammaystiraye. Burco waxaa lagu guddoonsaday la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Waxaan maqlayey dad lahaa looma dhanna iyo arrinkaasi ayaan maqlayey, laakiin arrintu waxa weeye, dadka dee cod lagama wada qaadayne, dad walba ciddii masilaysay hor joogtay oo horjoogaa u ahayd ayaa saxeexday oo saxeexa kama dambaystaa bixisay. Wuxuuna ahaa guddoon la wada gaadhay oo dadka Somaliland u dhannaayeen. Iyo wakhtigan iminka dibudhiska iyo nabadaynta lagu jirayba, Somaliland waxay ka bilaabantay Boorama. Aasaasku waa halkan. Waxaan halkan ka suuro gelinna meelna kama suuro gelayaan. Marka ma aha arrintu wixii socday ee wanaagana inaan wax ku leenahay weeye, wixii xumaanana inaynaan cid u nisbaynine, wanaagga iyo xumaantaba qayb baynu ka nahaye. Sidaa u ogaada oo dibadda ha iska dhigina. Wixii inaga xunna waa la wada wanaajinayaa. Sharciga iyo dawladnimadu inay shaqaysana qof walba oo howdan dhammaanteenba taasaan ku howlgelaynaa. Ciddii mas'uuliyadda haysana waxaan ku tirtirsiinaynaa in sharcigu sarreeyo.
Wada leeyahay waa maalin odayaasheenni iyo dadkeennii ay wada sheegeen oo la wada joogay. Sida la wada sheegay, waxaa la qaatay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland 1960-gii, 26-kii Juun, laakiin taa waxbaa ka dambeeyey. Waxaa lala midoobay dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Taa dabadeed waxaa dhacay goonistoogeenii ayaa dib loo soo iclaamiyey 91-kii, 18 May ayaa dib loogu dhawaaqay. Sidaa dabadeed waa maalin aynu wada leenahay, waa maalin Burco lagaga wada dhawaaqay Jamhuuriyadda oo dhan, waa maalin taariikhiya, waa maalin ay ummaddu wada wadaagto, waa maalin aan cid gaari sheegan karin, waa maalin aynu wada leenahay. Waxaanan dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaanba anugu mahadnaqayaa maalinta qaranka ee 18 May ayaan leeyahay maalin wanaagsan.
Waa maalin aynu ognahay aas-aaskeegii iyo udubkeedii inay ka qayb galeen haldoorkeennii gobolku 28 sano ka hor, odayadii uu ka maaragtay hogaamiyeyaashii Xaaji Abibakar, Xaaji Daahir Aw Cilmi, Sheekh Muuse Goodaad. Waxay ahaayeen hogaamiye dhaqameedyadii lafdhabarta u ahaa ee aasaasay Somaliland. Waxaynu ogay 93-kii markii labaad ee la amba qaaday. Waxa weeye, biidnillaahi tacaala, waa maalin qaran, waa maalin la wada leeyahay. Dadka yidhaahdaa iyagay ku kooban tahay dhibtu, si kale wax u dhigaa. Alxamdulilah, waxa weeye madaxweynaha waan halkan uga hambaliyaynaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waxay had iyo habeen ku fikirayaan sidii aanu u bilaabi lahayn, u dhammayn lahayn, maadaama aanu hay-addii waddooyinka ka mas'uulahay, waddada isku xidhi doonta, haddii Alle kuu roon yahay, Jabuuti iyo mataqaanaa Boorama. Biidnillaahi tacaalaa waan ku guulaysan doonnaa. Horumarka ugu weyn bay noqon doontaa. Biriishkuna dhowaan wuu dhammaanayaa, ilaa 3 bilood gudahood wuu ku dhammaan doonaa biidnillaahi tacaalaa. Horumarka aynu aragno, waxa wanaagsan aynu aragno, waxa xuna waxba iyaynanu arkin. 100 qof oo noqdo xildhibaan waxba ma taraan. Horumarka ayaa inoo calaamada gobolkeena. Sidii aanu horumar ku gaari lahayn baa ugu muhiimsan. Assalaamu calaykum.
Marka saddexaad, dowladda Somaliland 28-kii sanay jirtay wax badan bay qabatay. Xukuumad kasta oo soo qabatay talada dalka waxbay soo qabatay. Waxaana weeyaan horumarkaa iyo waxaa lagu arkayo Somaliland waxay noqotay xidig ka muuqata Afrikada Bari.
Tusaale ahaan waxaan ii sheegi karaa saddex madaxweyne oo doorasho ku kala helay ayaa wakhtigii Muuse Biixi lagu wareejinayey joogay. Saddexdaa madaxweyne oo kale ah Daahir Rayaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi oo la wareegayey xilka. Lagama yaabo waddamada Afrikaanka ee aqoonsiga haysta arrin noocaasa oo saddex madaxweyne oo saddexduba isku wareejeen in laga helo. Waa guul ay leedahay Somaliland. Waxaan leeyahay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Ururka Midowga Afrika, Ururka Yurubta, dhammaan in Somaliland la aqoonsado ayay waajib u tahay. Yaan la xaasidine, Somaliland ha la aqoonsaan leh.
Waxaan aad ugu faraxsanahay quruxda iyo muuqaalka fiican ee ay maanta la soo shir tagtay, maxaanku dhahdaa, degmada Boorama oo ah hooyadii Somaliland ee ay ku camirtay munaasabadda weyn ee 18-ka Mey ee, maxaanku dhahdaa, dibula soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku camirtay ayaan ku hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay guud ahaan dadweynaha reer Somaliland, dibad iyo guda meel ay joogaanba. Sidoo kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan iyagana hambalyaynayaa iyo xaasaskooda. Wasalaamu calaykum.
Hambalyada ayaan iyaga ugu horraysiinayaa. Hambalyaan idin leeyahay. Maanta taariikhdu ay tahay 18-ka Mey, waxyaaba u gaara Awdal ayaa jira. Waxyaabaha Awdal u gaarka ah ilaa imaka lama tilmaamin. Qarankaynu mar waloo aynu xusayno laba arrin baynu ku xusnaa. Laba arrin ayaynu ku xusnaa qaranka. Midi waxa weeye calanka. Calanka ninka naqshadiisa sameeyey waa nin reer Awdalah, waxa weeye muxuu ahaa, Muraad Cabdalla wey ayaa sameeyey calankaa la xidhan yahay. Nin kastoo Soomaaliyana ku faanaayo, nin reer Awdala ayaa naqshadiisa iyo nidaamkiisa dhigay. Waxa kalee xiga, mar walooynu haysaynaba hees baynu qaadnaa laydhaha heesta qaranka Somaliland. Heesta qarankana abwaankii weynaa, Allaha u naxariistee, Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey. Labadaa mar waloo la soo qaadaba Awdal baa gaar u leh. Waxa u soo raaca Awdal 93-kii dadku markii ay jumhuuriyaddaynii cusbeed inaga baabi'i gaadhay, dadkii u gurmaday ee badbaadiyey ee 3da bilood halka kan 5ta bilood fadhiyey ee ku dhaatay in Somaliland istaagto, ilaa imakana sidii u taagan tahay iyagu ay u qotomiyeen, Awdal iyo Boorama bay ahayd. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa in dawladda hoose ay dhisto taala laydhaha taalada nabadgelyada, inay ka dhisto halkii lagu shiri jiray oo taaladaa la taago. Waxaa kaleen madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka ka codsanaya inay digriito soo saaraan in laga dhigo maalintii bayaanku ka soo baxay Awdal Boorame, in la yidhaahdo waa maalintii nabadda oo loo xuso oo digriito lagu soo saaro. Intaasi Awdal baa khaasu leh, waa in lagu sharfaa, siday tahayna loo xusaa. Dad laga sheekisayey maaha, waa dadkii u gurmaday ee badbaadiyey Somaliland. Nimankii isdilay ee koonfuri weli waa isdilayaan. Haddayna sidii waxaan ku idhaahdaa dadka, laba qof baanu dheerhay baanu odhan jiray, nin baanu kaftami jiray oo reer koonfura. Wuxuu yidhi, waa niyo nabadgelyadaanu waanu gaari karanay, see u gaadhaan? Labaanu idin dheernahay baanu idhi. Allah u naxariistay odaygii Xaaji Cabdiwaraabe iyo Awdal baanu idin dheernahay baanu idhi. Waayo markuu Hawiyuhu isdilay cid kale qabatay waayeen, ilaa markii dambe ay noqotay faraariqii soo baxay. Halkanse waxaa u gurmaday oo badbaadiyey Jumhuuriyadda Somaliland reer Awdal bay ahaayeen.
Xorriyadda Somaliland ay qaadatay 26-kii Juun ee ay la marin habowday, soo noqoshadeeda 28-ka Mey, 18-ka Mey, waxaa isugu tegey reer Somaliland oo dhan oo reer Awdal hormood ka yahay baa Burco isugu tegey, go'aansaday 18-ka Mey. Sidaa la sheegayo waa maalin aynu dheernahay dadka af Soomaaliga ku hadlo. Runtii waa maalin aynu kaga badbaadnay waxaa dhib ka jira Soomaaliya. Maalintaa haddaan odayaashii halkaa isugu tegay go'aankaa qaadan, waxaa xaqiiqo ah in aynu taa ku milmi lahayn oo dhibtaa maanta ka taagan Soomaaliya ayna qabsan lahayd haddaynaan maalintaa tashan oo aan reer Somaliland tashan oo aanay go'aankaa gaadhin. Waxaa intaa ii dheer oo u baahan in la sheego, Somaliland way dhaqaaqdo, waynu arkaynaa, horumar bay tiigsanaysaa, waddadeediina way haysaa. Waxaa calaamad u ah ama muuqaal u ah Boorame oo qura inta ku korodhay, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, haddii ay dhismayaal tahay, inta ku korodhay Somaliland Boorame ayaa calaamad u ah horumarka Somaliland.